Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Najmo oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Haddaan rabaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo inaan qeybta shanaad noo duubo. Intaan qisada Najmo gudagelin, horta waa aan yaabanahay. Yaabka aan yaabanahayna dee aashuun ku addimi maayo, mikrafoon qaada maayo, idinka inaan idin sheega maahane. Wixii aan ka soo yaabo idinkaa idin sheegaa. Waxaan ka yaabay oo aan la amakaagay ayaan social mediaha ku arke. Waxaan iri, Ilaahayo, waxaan kaaga mahadnaqaa aaminaadda aad aaminsay, yacni aada i aaminsiiday naftayda. Aan iri, wallaahi Rabbiyo, aan kaaga mahadnaqaa. Su-aalaan idin weydiinaa. $500 aa waxaa lagu dhahay meeshaas aa shaqo looga helaa. Shaqadaasuna waa shaqo dhib ah oo dee dadaal iyo juhdi iyo rafaad iyo kalahad iyo wax badan loo maraayo, iyo $500 oo jidkaas aad ka hesho qofu iska kaa siiyey oo mar walbo uu iska kaa siinaayo, midee ayaad adigu aqbali laheed? Ma tan rafaadka iyo silaxa loo maraayo ayaad qaado laheed, mise tan la iska kaa siinaayee gacanta lagaa saaraayo aa qaado laheed? Fikirkaaga ha ka been sheegin, Ilaahan kugu dhaariye, ha ka been sheegin. Haddaadan comment iisoo qori jirin xataa iisoo qor, ra'yigaaga soo dhiibo. Anigu waxaan la yaabay qof dhayman laga yaabay inuu ugu jiro gacanta oo haddana dhaymankaasi uu uga tasarufo ama uu u dhaqdo aan garanaynin aan arke. Waxaan arke intii aqli leh ee aragtay waa ila fahmay bahasha. Waxaan kaloo arkay qof un aaminsan in keyrkiis wuxuu haysto uu helo. Marka waxaasaan la yaabee, waxaad ii sheegtiin labadaas su-aal aan idin soo kala weydiiye, tee aaminsan tihiin? Anigaa idinkaga jawaabaatayda. Aniga Ilaahayna waa iiga marqaati yahay oo hortiinaan fadhiyaa, idinkagama been sheegayi. $100 ama $50 ama $30 aan silac kusoo helo, haddii $500 oo la iska kaysiihaayo, hooyaday qof iiga sokay maa jiro. Ilaan waxaa la yidhi hooyadaaba hahayd heebisay kaa rabtaaye, hadday iska kaysii haydo taa ani soo silcaye rafaadka ku keene aan ka jeclahay. Intii aqliga leh barnaamijkaas meeshuu u socdo waa ay ila fahmayaane. Ma ila yaabtay ayaanay? Waa kula yaabay dheh haddaa i fahantay oo fiiro dheer tahay oo social media la socsocotid oo qadiyada meeshaan u wada fahantay. Haddii aad aragtidaada ku cabirtidna dhinacaas, bal sababta iisoo raaci. Aniga sababta haddaan kuu raaciyana waxa waaye, waxaa la yidhi horta wixii sahal kugu soo galo sahlay kaaga baxaan, qiimana kuuma yeeshaan. Laakiin maanta waxaad adiga dhididkaaga ku shaqaysatay, rafaad aa ku keentay, dhaymanay kula noqaayaan, waxbaad ka qabsee, qeyrkaana shaatigaaga ama xijaabkaagoo kuu cad aad saa u agmaree. Ma fahanteen? Marka qaybta commentiga iigu soo qora. Aadaa umahadsantihiin. Sorry haddii aan warka idinku dheereeyey, waxay iga tahay arrintaas aniga un dhiiragelin. Haddii aad tiraahdiina ayaaney dee waxaad ka wadidna noo soo faahfaahina oo kommentiyadiinu ay bataan, waxawaaye waana soo faahfaahi doonaa anigoo carabaabi doono sababta aan u keenay insha Allah. Arrintii aan idin ini Rasmi Rays waa aan kasoo hadlayaana, aad bay dadku uga heleen. Waa aan kasoo hadlay aragtideyda anigoo ku cabiray, channelka yar ayaan soo geliyey, qaybta hoosaana biin idinkugu qabanaa, halkaas ayaad kasoo daawo doontiin. Haddaana lacala ku qaban, ilaan hadda waxa waaye magaaladan siigalaaho, nuunahaygaan gacanta qabsanaaho, maanta waa Jimca, waa ogtihiine, banaanka anoo jiraan videoga idiin day doonaa. Adduunyadu waa saas, saasaa loo jabhadayhaa, raaxa ma taalo. Waagu markuu barya guriga hagaaji, quraac kari, qada kari, soo fadhiiso danahaagii qaaska ahaayee aad dadkaaga iyo naftaada iyo nafta ilmahaaga iyo shu-uunahaaga qooska aad ku kala xargaamaydana aday qaas kuu tahee. Waatana waa soo hor fadhiistay. Noloshu waa saas, noloshu jabhadeynay u baahan tahay.
Haddaad tiraahdiina bal waxaan ka soo hadalna, qaybta commentigaa noo balana. Channelkaygana waa kanaya, Qisas Channel qor, halkaas ka daawo qisada. Waxaan rajaynayaa inaan maanta soo gabagabeeyey hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddii ay dheeraatana aan soo koobo. Najmi qisadeeda qaybtii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay qiso dhiindhiinahana noogu xigi doonto. Nin xaaskiisii ka celi waaya, Allah ayaan war badanaa, bal hay soo dhihinina, Ilaahow na cadaabin. Nin xaaskiisii ka celi waaye naag ay asxaab ahaayeen oo single mother oo deris la soo noqotay ka celi waayey, naagtaasoo asagoo u sheegatay dareen rabitaan uusan rabin inuu xaaskiisa iyo naagtan iska hor keeno. Uu markuu ka celi waayey oo gurigii furiin la isla gaaray oo kalarka la isku dhagay, uu naagtii tiri waa ku jeclahay inta maqaayad ku balamiyey, uu tiisiyo furiin qarka u saarana balamiyey, ay maqaayadii tii kula kulantay aasay bud meelaha ka raadsatay. Waa maray xeerihii fandhaal kala dhaceene, xay bud raadsataa kusoo tufaye naagtan kaa celcelaayana waate. Taasna cashiray noo noqee channelka insha Allah. Qisadan qisada xigto ayay noo noqonaysaa. Budda bayxaad bud qaadee, maad aqligaaga budda ku jirta qaadatid. Calaayata xaal, qisadii Najmo qaybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay. Najmo waxay tiri markii gabadhiina ay ila fadhiisatay oo ay tiri naayaa waan fursanoo beer daro ka faa'iidayso, dee dumaashigay waa nin fiican, waa kan dee hadhicina jabin uu ku leeyahay, nolosha midda ugu fiican uu ku gelinaa. Waxay tiri aan waxaan idhi hooyadayaan la soo tashanaa. Bacdeen hooyadayaan wacday, gabadhii taladeedii 100% ma qaadan, hooyadayaan wacday. Hooyaday waxay tiri haddaa adiga xal u aragta uu kuula muuqdo nin macquula sadoo fiicanna aa helaysid, gabadhaydiyey maxaa ku diidee? Bacdeen talooyinkii oo dhan markaa isku aruursaday ayaan taydii usoo laabtay. Waa fakar, waa fakara maamadii inaan fakaraayay aragta, gabadhaydiyey waa ku jeclahay, weji kale kuulama soo baxaayey, ha isdhihin hadday sado kuu noqoto way isbedelay, ha isdhihin wanaagaanaad weyne, nolosha midda ugu qurxoonaad gale, hooyo afar baa alla u baneeye, hooyo maxaa u diidee, maxaa anaa ku jeclaaday, gabadhaydii oo kalaa tahay, dhaymanaa taa waxaad ii tahay gabar aan ku nastay, waxaan rabaa inaad ii noqotid yacni gabar wiilkayga uu qabo, xataa gabar iiga sokaydo inaa i dhaaftid ma rabo. Calaa ayati xaal, warka aan idiin soo koobee, akhiiran waa aan ogolaaday guurkii ninkii asaga ahaa. Hadda waxaan idhi qooley qoorqabad biyo kuma cabtee, asagii aan isla fadhiisano. Dee barxaddaas weyn ay tiri isla fadhiisto, laba kursiyaa laisla soo jiido, laisla soo jiito, ciddiisii uu ka yimid hooyadiisuu soo salaamaay. Waa wada fadhiisanay, duco qabto, ducadii hooyaday baad ku timidoo hooyaday ila kaa jeclaatay. Aslanna jacaylku waa bacda sawaaj. Walaalay macaantooy, haddii aad raalli ku tahana ahlan wasahlan, haddii aadan raalli ku ahayna gabar walaasheeyaa tahay. Okay, waxaan idhi adiga haddaad adiga dhinacaaga aad qanaaco ka tahay, ana dhinacayga qanaacaan ka ahay. Meeshii ayaan confirm iska dhahnay. Kabacdi waxaan idhi waxaan isku diyaarinayaa ii kaadii aan isnaashnaashoo dee naa kaala arag aan iska dhige, kabacdina marka guurka aan wada gelayno waa aan ku dhawaaqi doonaa. Waayuhuu yiri, waa isi sii nuurnuuriyey. Waxay tiri kareemada iyo adduunka iyo cusburka iyo huruudda iyo adigu, waxay tiri wixii naaga isku qurxidaan bilaabay tiri inaan ishuuriyo isdhalaaliyo. Anigiyo waxay tiri biyo dahab iska dhigay. Ee cambaradii maalin maalmaha ka mid ah gurigii noogu imaate, aase kor iyo hoos inta ii eegtay tiri wow, waaba la iiga kaa dambeeyey, hadda gurigan dhaymanaadba ku noqotee, kanaad ku noqotee. Aasay maamadii inta soo booday waxay tiri weligeed bay dhaymanaheede, war iyo waxaad mahaydaan qalbiga ka eritanay ninkii aan kula guursaa, ileen quruxdaasaaba sii waali doontee. Guurkiyaa la iclaamiye. Ay hooyadeey meeshii ay joogtay waa ay ka imaatay. Guriga xafladda la iigu dhigaayo hool iyo adduunyo iyo ma aanan doonan lacagtayda. Abbaay xaa la yidhi agoon ha uus buurnaado ama ha aqli badnaado may ahayd mahmaadii. Abbaayo agoon ma ihi, laakiinse agoon iyo rajo waxba ma dhaamo. Aboowa macaana calaa cashaa maaragtaa iigu soo shub, ama guriga habaryartay ama guriga maxaa la dhahaa ii sheeg islaantan ayadaaba hooyo camal ii ahe aa xafladayda lagu dhigaa. Bacdeen hooyadayaa diido, guriga habaryartay aa la go-aansada in lagu dhigo. Guri iyo adduunyo waxay tiri waa la ii buuxiyey, waxaa la ii qalabeeyey wax walba oo aniga aan jecelahay, xaal walbo sida aan iraahdaha u dhaco ayuu u dhacay. Dahabkii ani asagaa suuqa isla tagne, walaa hooyadayaanan wadan walaa naa kalaan wadan, asaan dhegta ka qabte, soo bax kan ii doon, kan ii doon, sad guri joog ah.
Hadda faqriga adduunyadu ma waxaad moodo qof looga ballamay inuu jiro, waa laga baxaa ee bishaarayso. Mid guri joog ah iyo mid waxaa la ii gaday tiri banaan banaan aad ah, xafladaha iyo meelaha lagu aad aado, iyo mid guri joog ahoo yar. Alaab wixii aan dalbaday aa la ii dhigay. Ayduq waxay tiri marka hore gurigaan ma degaysa? Hadda aan deganahay, mar alaale markaa toddobada ka baxdiin anaa halkaas idinkugu soo wareegi doone. Waa kaasaa waaya hooyo macaan. Bacdeen xafladdii markii la gaaray, aatii wax usoo sheega kaala sheege, waxay timid ayadoo bud wadato ayay xafladdii kasoo qayb gashay. Bacdeen isla markiiba naag habaryartay oo la joogtay meel bannaanahoo digsiyo iyo waxay ku dhaqdhaqaayeen, adigu weli ani xataa waa aan maqanahay tiri, oo dee taash baalshi maxaa la dhahaa taashkii aan dhihin meesha la isku qurxiyo aan jiraahe. Meherkiyaa dhacay, waa lagu kala dareeray, naagiyaa lasoo dhaweeyhaye. Kaala gurigaan sheeg meelay kusoo ogaatee unbayba bud wadatay. Aqli xumadeeda waxaan idhi haddii lama jiijiyo yaa u maqan. Markii hore waxay iska dhigtay tiri naag caadi usoo gelayso, waa laga shakiyey, hoostay wax ku wadatay. Midhaa waxay isdhehaysa tii saarsaare gabar ay duqdu u tahay habaryar oo ayada iyo anigana isku keen taqaanay. Aawarkii waxay tiri fashilisoo naagtan inay hoosta wax ku wadato. Saasaa inta loo qabtay aa banaanka loo bixiyey, ninkiina waa loo wacay. Asagayaa inta soo wacuu dhahnayaa, haddii aad rabtid nabadgelyo ka tag meesha, maxaa arooska islaameed aada ugu soo qaada weerar? Haa, shoo waxay rabtay labadeena ilaa iyo galabtii inay joogta miya? Maxaa caloosha huriyey? Maxay la joogee? Ma labadeena inayna saasaarta rabta? Kaala adigu sheeg. Midda kale, haddii faamilkaa dhan uu ku goobto yaa ka celinayo? Ninka ciddiisaa dharaaran taasay ku tashanaysaa umaleeyaha. Naagana waa wadata guruube, meeshana laguma gelayn infiitee, waa la wada gelayo, guri caadiyo iska ahaa. Bacdeen maseerka qaybta ah markuu jiro dee waa waalida barkeed, waa iswada ognaha dumar haddaan nahee. Bacdeen waa la qaqabtay banaankii markii loo bixiyay, ninkii ay la hadashay, gabdhihiyaa celceliyey, waa la wada. Wax dhibaato ah haba yaraatee maba aysan geysan. Anigana markaa maba aanu ku jirinba guriga. Kadib toddobadii arooskii horta sidiiaan ku aqalgalnay, si nabadgelyaan ku aqalgalnay. Habeenkii waa weydiiyo dee markaa aqalgalna naagtu maxay iisoo weerarto, maxay rabto, weedab darantuu yiri. Toddobadii beri waa ila joogay, toddobadiyaa ka baxnay. Toddobadii markaan ka baxnay, haddee qaynuunkii lay baraa soo maaha, ayadana xilligeedaa u tegaa, adigana xilligaagaan kuu imaahaa, xaaxili la isku imaahaahay tiri. Ayadii afkay furate, waa laga harsa waaye oo waa laga hoyo waaye. Wuxuu yidhi tii horaan kuu saamaxay, haddaad meelay taagan tahay istaagtid yaa weyla dhaar. Waxay ku martay inay kow iga sii doonto. Calaa ayati xaal, isjiidjiid, issilci, israfaadis, gabadhii sidii ayaa lagu furay. Aniga qaracanay ii ahayd horta in la furay, kuma aanan farxin. Asagaa kuu soo hare. Waxaan ku idhi aniga madaxayga bataatama gabadhaan ha u furin, laakiin ayadaa go'aansatay in aysan aniga meelaan ku jiro aysan ku jiri doonin, anigana hadday dhaayo isaarto inay ilaqi doonto oo i dili doonto. Aniga horta cabsiyaan ku noolaa. Waxay tiri albaabka haddaan istaago 25 geesaan fiiriyaa, khudaar haddaan doonto waa aan baqaahay tiri. Allah Allah, amay maxaa la dhahaa ii sheegtii meelaha kaaga soo baxdaa. Kabacdii awheelow waxaan ku idhi waxbarashadeydii ayaan dib usii wadanayaa. Waayahayuu igu yiri. Ilmaheediyaa lagu biilaayey. Waxaa la yiri ilmahaaga isku hayso, meel deganaaw, ilan anigay iraadeehe. Anigiyo waxay tiri saa maalin maalmaha kamida waxbarasho u socdo oo waxay tiri saa mooto bajaaj lugta u saaray unbaa waxay tiri dhaqaaq mootadii markay maagtaan naag meel horguf inta iga soo tiri unbaan waxaan ku faktay tiri wiilkii oo mootadii aada u dhaqaajiyey. Aasaan eriye tiri ilaa carar, ilaa carar, naagta waa fahmay, ilaa carar ma mootay gaartaa? Waa aan fahmay tiri indhashareeray wadatay inay ayada tahay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey ay Cambaro ilmihii oo dhan ayaa laga soo aruursaday, gurigii sodohda ayaa la keenay. Sodohna waxay tiri anigaa halkan ku haynaayo, owel waxaan rabay gabadhaydii inaan u wareegsado. Ugu dambeyntiina anaa waxaan ku iri hooyo, haddii maxaa la dhahaa aad yacni hey karin anaa kula haynaaye gurigaygaas ilmaha, maadaama guri dhowr qore uu yahu tiro badan yahay, ha iska imaadaan. Ilmahaygiiaan soo booqanaa amarka bilaabanayso cabsi kale iyo waxaa ii bilaabanaysay tiri naagtaan amay balaayo kale kuu dhigtaa ilmaheeda kuwan ugu roon.
Saa wuu kuu firnaay tiri, ilmuhu waa hooyadoode. Aasaa waxay tiri ilaan warka iyo adduunka saasuu ugu daldalaa mar alaale iyo markii kowdii waa loo geegey jiray, markii dambe anaa imaanayay tiri. Anigu waxaan iri, waxay tiri gabadhaas waa iska cafiyey, hayse kay cafido, maslaxa camal ay soo martay, waa iska cafinaa, waxaba yaraatay aan u qabo mala, ilmaheedana way soo boqon kartaa. Hooyo ilmaheeda aniga bataatanba kama xaaraantimeynaayo. Bacdeen ilmihiinay soo boboqotay bilowdee. Kadib haddana waxaa laga shakiyey oo warkii wax ku soo gaarsiiyey lama waaye inay aniga dabinkii ay ka iiga sii lahayd inay raadinayso. Waxaan yidhi abuu macaanow iyo hooyadii inta shiriyey, ilmahaan hala iga wado gurigaana, aniga waaba ka baqaa, hala iga guuriyo, aniga inta cid iima joogto, habaryar iyo aabbo anigoo gabar ahba wax ii qaba waayo unbaa halkan ii joogo, cid kaloo ii joogto ma leh. Xaaji gacaliyo, waxaan rabaa inaa meeshaana iga guurisid. Hadda waxaan ahay uur biyo biyooti ah, hooyo iyo canugeeda isku guura intii la maqli lahaa, ilmaheedana kaxeey walaalow macaano, mar dambena ha ii keenin, anigana maxaa la dhahaa meel gooniya i deji. Waayuhuu yiri. Asagii wuxuu ku qasban yahay isla xamartii inuu dhinac ka deganaado, awood uma lahan inuu meel kale igeeyo, waayo shaqadiisii aaba xamar ah. Ilmihii sidaa la iiga kaxeeye. Hooyadii ayaa waxay soo jeedisay, waa maamadii sodohda aheede, in ilmihii ayada haddana ay hayso, ayadiiyaa la wareegtay. Waxaa loogu aqliyeeyey ninka inay si aqliyeysan ay u soo celshato, laakiin awheelow intuu saa u duuduubay ayuu tufay, ayuu hee tufay. Waa aan su-aale habeen habeenada ka mid ah, hadday igu noqo ku leedahay maa ku noqotid? Wuxuu yidhi ehelkayga, asxaabtayda, ciid walbo waxay leedahay haddaa gabar kuu qalanta heshaasaa. Waxaan ku yidhi anoo igu soo jiidaa naagta kalow intaas la noolaayo aniga iga ammaanaa. Bacdeen waa weydiiye, ilaan sheekadu jacaylba ma ahee. Waxaa la igu yidhi walaal ha noqdo, waalid ha noqdo, asxaab ha noqdo, maantaad meel kugu habboon aad ka soo jeesatay. Hooyada albaabka in laga xirto keliya ha u dhimaneed, hooyada gurigaaga siday u jecleed iyo halka maalin ay rabtay inay aado siday 50 mar uga fakari jirtay gurigaas waxa uga horeeyo. Waxaan la yaabay tiri markuu hadalladaa ii sheegay oo aan la yaabay waalidka qaarkii in uusan ilmihiisa ku tarbiyeynin waddada saxda ah. Ninkan aniga i guursaday ee gabadhaas qabi jiray ee aniga aan u shaqaynaye, hooyada gabadhaas intii aan joogay guriga waa ay imaatay. Gabadheedu waa baariyaday hooyadeed u taa, fadhiga waa uga kacdaa. Asagu hadduu ku soo gaaro labada gacmoodoo inta ku salaamo ayuu ka dhunkadaa, dhinaciisa ayuu biyo iyo wixii loo keenayo uga adeegaa, wuu la soo fadhiistaa, wuu u sheekeeyaa. Hooyada noocaasa ka waran haddii gabadheeda ay la xamanayso wiilka saa u wanaajinaya hooyadiis in kabteeda la gediyo, inay tidhaahdo sodohi waa musiibo, ha soo dhoweysan, waa balaayo qabto, reerkaagay rabtaa inay burburiso, noloshay rabtaa inay kugu cabiido, hadday dhahayda ka wara. Wuxuu yidhi xaaskayga gabadha aan kala tagnay qof aada u wanaagsanay ahayd, laakiin balaayo waxay ku dhigtay hooyaday ifka ugu necbeed. Hooyadeed aniga hooyadeeyoo kale ii ahayd. Qof marka intaas aan ugu xeerinayay waa gabadhaad jecleed oo ayadoo yar aada guursatay oo jeceyl ku guursatay oo ilmahaas quruxda badan kuu dhashay aan ku xeerinayo. Hooyaday si kasta oo qalbigeeda uu xun yahay iyo si kastaoo loo xumeeyo nin ragaan iska dhigaayo, hooyadayna gooniyaan u wanaajisanayay, ayadana gooniyaan u wanaajinayay. Laakiin maanta waxaan ogaaday wax iga qarsoon oo weyn inuu meeshaas ku jiray, taasoo ahayd gurigayga markii hadda la imaado qof walbo inuu hurdada ka soo kacay ama anigu aan hurdada ka kaca camal oo wuxuu leeyahay hebelo haddaa boqorad hesha waayo abbaayo. Waxay tiri aniga anoo nin ku soo jiiday aysan iga ahayn, maanta nin saaxiibkiisa hadduu imaado daqiiqada inta jikada ku galo aan duulsho ka soo tuuro oo shaahi adduunye u kariyo aan hor dhigaa, waayo qofkaaga eygiisana waxaa la yiri waa la jeclaadaa. Laakiin gabadhaasi waxay balaayo ku dhigtay hooyadeed sidii boqoradii oo kale u soo dhaweysanay, asagu hooyadeed sidii boqoradii u soo dhaweynaa, laakiin ayadu islaanta asaga dhashay ifkay ugu neceb taha.
Calaa ayati xaal, waalidku booska uu nolosha uga jiro ayaan idinkaga sheekeynaya. Tiri Najmo, gabadhii ninkii geed dheer iyo geed gaaban markay u kortay oo ilmihii ay aqiiran say ugu ooyeyda tiri ilmahaygii isii, ayaa ilmihii lagu wareejiyey. Hooyadeed ayay ula wareegtay. Waxay noqotay naagaha inta isdhaqo yiraahdo waa la ifuray, wax kaloo kanaxaya ma lahan, duurka iska galay, baabuur ninba ninkuu ka shidan yahay albaabka usoo istaago, wax wax sheego lama waaye. Ilmihii un hooyadii iyo ay isku dayacday. Aaweelo waa nine naag niman shirinayso, ilmo warkama ogee, ama ha isiido ama ciidda ha siisatuu dhahay. Aniga ka Najmi ahaan geed gaaban iyo geed dheerba waa aan u koray in ilmahaas uusan waxba ka goosan, laakiin waa Faarax Soomaaliya. Waxay tiri ilmihii biila-aanuu dhigasi ay usoo siido. Bacdeen ilmihiiaa markale laga soo xaabsaday. Xaa looga soo xaabsaday? Hooyadii ayada dhashay aa asaga inta soo wacday ee waxay tiri maandhow gacaliye, aniga ayadaan koriyey, diyaarna uma ihi in wax ay dhashay aan koriyee. Allahaa hadduu alla yahay oo ilmahaaga aadan il iyo oof u rabin oo aadan dhibaato u rabin, baabuurkaaga keensee ilmahaaga iga xaabso. Waayo 90-ka darafta ay diraca ku dhegantaha waa sii maqan tahay markan, laakiin duqda ay soo wactamaydo dirac ku dheganaashaha waxaaba uga daran biilkii inta ka goostay aa la yidhi ma ninaan anigu ilmihiisa biilaanayaa. Habartii ayadiyaa isku dhacay. Gabadhii aqiiran waxay ku qasbanaatay inay ilmihii dhiibto, diraceeda iyo ay ka fakarto gabasaarkay gashalaheed iyo baabuurka uu imaanaya. I don't care, anigay ii kori doonaan ayay dhahday. Bacdeen markay adduunka soo dhammayday oo anigu laba canug ii joogto oo ay ogaatay guurka iyo nicmada iyo xaaraamaha uu kaa celinayo iyo ragga, yacni marka gabar single mother uu arko siduu u liidayo rag badan, ayay waxay tiri allaylaha keygii wax ii dhaama malahan. Habeen iyo maalin waa ay soo raadisaa. Markuu liifadda u gaabiyeyna anigay inta ila soo hadashay codod iisoo duudubtay tiraa musiibo sixiraad wadatay, sixirkii aad wadatay aadna ku wareejisanin, inaag waa isfuri jireene waana isku noqon jireene, ninkayga balaayaad ku aqriday, gambar gaabanaa ugu fadhidaa, goboladaa lagaaga keenaa, wax gobol laga keeno ooleysa faa'iido lahayn. Haa, habarta xuntaahey ku nacday. Weligaa sirta noloshaada iyo daruufaha noloshaada cidnaha uga sheekaynin. Waa uga sheekeeyey aniga laftirkayga in hooyadeey iyo halkaa aan dhibaato kala soo kulmay, caayaa la iiga dhigay. Hooyadaaha ku nacdee yaa ku rabaayo? Habartii ku nacday ee markii aad aniga ii shaqaynaysay, maxaa la dhahaa, adduunkeeda marayso, ilmaheeda kala korsanaysay, aa maanta kuu soo diqdiqeydo. Haa, wuu biilaa miyaa, lacaguu siiyaa miyaa, macnaha kistiyaa gaartay, saasay kuu xiriirine. Yaa ku raba adoo wacal camal ah oo keligaa meel joogtidoo anaga shaqaalo noo tahay naayaa, yaa ninkan aad heshee sixiraadna ku gedisid. Duqda kale qumayada waa sodohdii, duqda kale qumayadaana waa aan ogahay ayadaa ka dhammayday. Weligiis kuma rabeen, weligiisna kuma fiiriyeen. Nin yacni naag haddaa kasoo hartidna ninkaygu naagkaama dhigteen. Waa dhegeystaa tiri, waa dhegeystaa codadka, walaa asaga uma sheego, waayo waa qof dumar ah, xasaasiyadaa ku kacan, waa xanaaqsan tahay. Asaga codadka taleefankiisa waa aan arkaa ay ugu soo duubaysa: xabiibi, waa la kala tegi jiray, ilmahaas quruxda badanaa isku dhalnay, jaceylkii samaan aaway, markaa dhagaxaas isla fadhiisan jirna aaway, geedkii jabay markaa kursi ka dhigan jirna aaway, dariiqa jiiradaas ku yaala markaa ani adiga ku qalali jirnay aaway, jacaylkii adduunka ma ilowday, markaa ani adiga yacni waaye waayihii soo xasuusidaa. Ninkan kama dhuro jaa, ninkan ciil hooyadii sida loo galay aaba xanuunjinaysaba, gabadhan waa tufay. Bacdeen waxay tiri gabadhii si kastoo ay isugu daydo ninkii inay dib u celiso, nag waa ay cesho weyse. Markii dambe naaga maafiyaah ay haddana inta la saaxiibtay ay naagihii waxay ku dhaheen laguma dareemaye, waa yacni naagtan duulaan kuugu qaadaynaa. Yaa soo sheegayo? Dadkeeda aa ninkan usoo sheegayo iyo wixii adigu kula sheekeeye kaa sheekeeye maqli jirtay aa dadkan kale, ilaan waa dad ilmo isku dhalo iswada oge, aa soo gaarsiinaya. Bacdeen ilmihii ninkii marka ka barida, waxay tiri waa ku baryaa, ilmihii isii, ilmihaygaha iga xaaraantimaynin. Ilmaheedii haddana waa loo celiyey, biil ayaa loo qoray.
Oo waxaan ku idhi shuumaa saara yasiir, wax walba oo dhaco walaalow macaane ilmahaaga ha biiltirin. Ilmahayga ma biiltireen, hadday meel u fadhiisanayso ilmahayga dhaqanayso waa aan suubinaa. Sidii ayay ilmaheedii ku haysataa, aniguna hadda aan ku ahay hooyo saddex caruure haysato. Gurigaas su-aasha marka iga dhex guuxaysaa waxay tahay, gurigaas Najmo maayadaa burburiday mise calafka ayaa soo dhammaaday? Midda kale, adigan soo indhaha weyn ee idaawanayo, sodoh naceeb maa kugu abuuran oo ninkaaga hooyadiis ma neceb tahay, mise sida waalidkaa oo kale usoo dhaweysataa? Maxaa la dhahaa, fadhigaa uga kacdaa, marxaban gurigu waa gurigii wiilkaaga ayaa tiraa. Sodohdaanse ma ku qaldaneed mise way ku saxneed? Sodohdu waa ay ku saxsaneed in wiilkeeda naag wanaagsan oo albaabkeeda ay garaaci karto ay u guursato, 100% way ku saxneed. Najmana aniga waxaan aaminsanahay in aysan ayadu ninka damcin, asaguna uusan damcin, laakiin calaf uu meeshaa ka qornaa. Gabadhaasina in sodohdeeda xumeyntii ay xumeeyeyda, gabadhaani uu calafkeeda meeshaa ka shaqeeyey. Gebi ahaanba qisadii Najmo halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Maanta waa hooyo dhowr caruur haysato, nolol qurux badan ku nool, soojkeediyo iyadoo isfahansan yihiin, wadanka dhinac ka degan. Waxay tiri gabadhiina sidii ayay ilmihii u haysataa, la iskuma noqon, si kastoo isugu daydo inay ninka soo ceshato ma uusan u noqon. Gabdha marka guurkaas maanigaas sabab u ah inuu burburo. Adigase booskayga haddaad joogi laheed, ninkaas ma guursa laheed oo ma ka faa'iidaysa laheed? Maxaa la dhahaa, fursad markuu soo martay. Midda kale, aniga waxaa iigu yaabadneeday tiri hooyadaydii yacni aan agteyda ka ahaa waxaan jirin, maanta agteyda dheemanaan ka ahay. Ogooway tiri, haddii magacaaguna sarreeyo maalna aada haysatid, qofkii qof kugu necbaa ama qofkii aan weligiis kusoo xiriiri jirin ah kugu xisaabtamaya. Aabbahay iyo hooyadayba maanta waa igu xisaabtamaan, mana u qabto, waayo waa waalid, wax kasta ay yihiinba waa waalidkay i dhalay, waana aan wanaajiyaa, waxaan u qaban karana waa u qabtaa. Hooyaday maalinka ila soo hadashana gacan maran kuma diro. Qisadii halkaasaan jeclahay dhammaanteed inaan kusoo gabagabeeyo. Ogow, nolol walba oo silac ah waxaa ka dambeysa nolol qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.